Maamulka degmada Marka, Saalim Xasan Buraale, oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay sare u kaca ku yimid raashinka quutul daruuriga suuqyada magaalada Marka. Gudoomiye Saalim Buraale ayaa sheegay sare u kaca raashinka ay ugu wacan tahay in magaalada ay tahay mid go'doonsan.
Sida caadiga ah, wadankan Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga beeraha iyo kalluunka ama badda ayuu ku tiirsan yahay. Magaaladan Marko oo waa magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoosena waa caasimadiisa. Magaaladan waxay leedahay hibo gaar ah oo Ilaahay uu siiyey. Magaaladan waxay leedahay baddii oo dadkeedii waxay ka kaluumaystaan badda. Sidoo kale waxay leedahay beero, dadkeedii waxay ka wax soo saarka u adeegsadaan beeraha. Sidoo kale dadka magaalada ku dhaqan waa dad ganacsi ah. Magaaladan waxaa ka jiro waqtigan sare u kac dhanka shixnadaha magaalada ah, taasna waxaa sabab u ah xaaladda guud ee dalka ka jira sabab u ah. Wax kastoo magaaladan soo galo, magaalada waa wax kastoo soo galayo waxaa loo adeegsadaa marka la keenayo gaadiida loo adeegsadaa. Shidaalka wadanka iyo guud ahaan caalamka waa mid qaali ah, taasa waxay keenaysaa marka in badeecadda magaalada inay sare u kacaan, taasaa keenayso, taasaa sababayso. Saameyn ballaaran ayaa arrintaas, saameyn ballaaran ayay leedahay. Waxaana u sabab ah xaaladaha adag iyo duruufaha dalka ka jira. Dalkan waqtigan waxaa la joogaa xilli roobaadkii ayaa la joogaa, xilligii roobka da'i lahaa ayaa la joogaa. Saas ay tahay haddana roob ma da'in. Waad dareemi kartaa marka taas saameynta ay yeelan karto, waad dareemi kartaa. Saameyn ballaaran ayay leedahay. Bulshada aad bay saameyn ugu yeelatay, haddii ay ahaan lahayn bulshada qaybahooda kala duwan, kuwa beeraha tabcada, kuwa kaluumeysta, kuwa ganacsiga ka shaqeeya, intaba saameyn ayay ku leedahay arrintan sare u kaca ganacsiga ah. Arrintan waxaa sababay magaalada waa mid lockdown ah, waa mid go'doonsan. Magaaladan way go'doonsan tahay. Waxay ku jirtaa magaaladan go'doon, ma lahan airport, ma lahan magaaladan. Sidaas la mid ah ma lahan magaaladan waddo furan oo ay soo marayaan badeecadii iyo maaragtay dadka u fududeynaya magaalada ma lahan. Sidaas la mid ah ma lahan magaalada deked markaan waqtigan shaqeyso oo wax kasoo degto oo badar kasoo degto magaalada ma lahan. Taas ayaa keenayso sicir bararka, taas ayaa keenayso. Qorshaha waxaa kow ka ah qorshe soo socday oo Allah u naxariistay gudoomiyihii hore soo waday, Cabdulaahi Waafow, in maaragtay la helo garoon diyaaradeed, in la helo si ay u fududaato maciishada magaalada imaanaysa ay u fududaato, taas oo qayb ka noqonayso in dakhligii shalay uu ku imaan jiray mid ka hooseeya uu ku yimaado ay qayb ka noqonayso. Sidoo kale wadooyinkii in la furo ayaan rajaynaynaa goordhow insha Allah haddii Rabbi ka raali noqdo. Taasna waxay qayb ka noqonaysaa in maciishadii ay maaragtay ay hoos u dhacday qayb ka noqonaysaa. Marka waxyaabaha nooga qorshaysan ayaa waxaa ka mid ah in wadadaas la furo, airportkaas hadda shaqada ku socoto in insha Allahu sida ugu habboon ugu macquulsan uu kusoo gabagaboobo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxyaabaha hadda qorshaysan xafiiska noo yaalla ayay kow ka tahay.
Hadalka gudoomiye xigeenka dib u dhiska maamulka degmada Marka ayaa kusoo beegmaya xilli sare u kac uu ku yimid raashinka quutul daruuriga suuqyada magaalada Marka. Cabdiqaadir Ismaaciil, Goobjoog TV, magaalada Marka.